لما درست علوم دنيا لم أجد من لذة فيها وحق مستبين. أقبلت في
معهد الأنصار لعلوم الشرعية واللغة العربية.
علما ونفعا دائما.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب.
Tartanka haddaan soo bilaabo siduu ku soo bilaabmay aan ka sheekeeyo. Tartanku wuxuu ku bilaabmay horta tartan noociisa oo kale la qabtay muu ahayn doorkan horteed. Wuxuu ka bilaabmay tartanku galaas walba iyo gudihiisa. Horta waxaa la soo kala saarayay galaaska gudihiisa. Saynu ogsoonnahay, maxadku waa shan fasal. Shanta fasalba waxaa ka soo baxday hal kooxa. Kadibna waxay noqotay inay gelinkii hore oo quraataa hal shan kooxood soo baxeen. Haddana kadaalika saasoo kale gelinkii dambe waxaa soo baxay iyaguna shan kooxood oo shanta galaas ka kala socda. Macallimiintii oo dhan, kuwii gelinka hore iyo kuwii gelinka dambe iyo kuwii habeenkiiba ay iskugu yimaadaan. Halkan aanu markaa tartankii ku qabannay annagoo dhammaystiran, annaguna hogaaminayna, annaga iyo macallin Ridwaan, macallin Mustafe Kayse, saddexdeedaasaa inta ugu badan tartanka, iyo habeenkii Sheekh Cabdisamed oo isaguna qolada habeenkii hogaaminayey. Afarteedaasaa halkan soo fadhiisanay, Sheekh Cali Iido isaguna barnaamijka noo daadahaynayey. Tartankaasi wuxuu noqday markaa tartan, dee waad garanaysaa, maalintii u dambeysay iyo markaa jawaa'ista maanta ina hor taalla oo lagu wada xisaabtamayey labadii kooxoodba. Hawshaasi markaa waxay noqotay hawl aad iyo aad markaa dee diriir ba'an baa meesha ka dhex martay iyo goolaaftan fara badan iyo markaa su'aalihiiyo waxa weeyaan adkaaday oo maalinta su'aaluhu kuwii hore ka duwanaayeen. Waa la kala bixi waayey markaa labadii kooxood. Waxaa kala bixi waayey hablihii iyo waxa weeyaan labadii gelinayay hablaha ahaabaa markaa ugu darnaa. Tartanka ugu badana intaasi ayuu dhex maray. Aduu calaa kulli xaal qoladan ayaa guulaystay markaa, toddobadan arday ee ka socda raabica gelinka hore. Nasiib waxay u heleen iyaga oo raabiciya oo meeshiina dhameeyey macadkii, wakhtigoodii oo dhammaaday, tartankii ay ku guulaysteen. Annaguna waxaan leenahay hambaliyo, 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 soo dhowaada baan leenahay. Xafladihiinnii kale iyo xafladaniba way isdaba socdaan. Sida ayay horta ardaydu ku guulaysteen. Waxaan u raacinayaa markaa intaa in markaasi dee aynu cilmigii aynu baranaynay aynu markaasi Ilaahay kaga cabsanno. Tartankaasina wuxuu ahaa tartan dhiirigelina oo waxa weeyaan lagu kala qaadanayey faa'iidadii cilmiga iyo xifdigii qof waliba uu istijaabinayey. Waxaan leenahay cilmiga halkaa ka sii wada. Sidaad galaaska hormood ugu noqoteen, sidaad maxadka oo dhan hormood ugu noqoteen, ayaan doonaynaa insha Allah inaad jaamacadaha iyo meelaha kale tegaysaana aada uga soo dhex muuqataan.
Intaa ku guulaysatay waxaynu leenahay hambalyo. Cidda kale aan ku guulaysanna waa inay ay dardaray ka qaadato, ay tusaale wanaagsan ay ugu noqdaan qolyaha guulaystay, inay ku dadaalaan waxyaabaha dambe la weydiin doonee tartanada ah, inay iyagna ay gutiga dhisha iskaga dhigaan si ay guul ay u gaadhaan. Intaa haddaan intaa kaga imaad, waxaan ardayda halkan uga soo jeedinayaa kolley ardayda raabica ah ee xaqiiqatan lasii sabooteeyo jawaastana ku guulaystay, waxaan leeyahay uun quruxdaa iyo wanaaggaa idinka muuqdaay waxaad ku mutaysateen waa barashada diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada baranayseen.
Quruxda iyo maxaanku dhahdaa amniga iyo waxbarashada waa nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ee aadka iyo aadka u qaaliga ah. Halkaa maynaan nimaadneen haddiina amnigaas iyo nabadgelyadu ayna jiri lahayn, waxna maynaan baraneen, quruxdana maynaan yeelaneen. Waxa inoo samaynaya waa amniga Ilaahay subxaana wa tacala. Waxaynu ka baryaynay inuu amniga Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo xoojiyo. Mahadnaqaa dabadeed, waxaan runtii hambaliya aan leeyahay ardaydaas soo dadaalay ee runtii qaybaha kala duwan ee macadku ka kooban yahay ee inamiyaha hablaba leh ka soo guulaystay.
Ee maanta soo gaadhay halka ay taagan yihiin, hambalyo, hambalyo, mabruuk ayaan idin leeyahay. Dee horead u socoteenoo waxaad maanta cagta saaraysaan oo aad jaranjaradii koowaad ee jaamacadeed ayaad cagta gelinaysaan biidni Illahi tacaala. Waxaan rajaynayaa sidaad halkanba ugu guulaysateen ee aad bilow uga soo bilowdeen, maantana aad taagantihiin halkii ugu dambaysay jaamacaddana, waxaan rajaynayaa biidni Illahi tacaala bacda alimtixaan dabadeed inay adan cagta saari doontaan oo aydaan ka noqon doonin.
Waxaa sidaa inoogu soo khatimay musaabaqadii ama tartan aqooneedkii aynu muddada soo wadnay oo xalqadii ku guulaysatay maanta aynu halkan ku abaalmarinay. Biidni Illaahi tacaala mustawo kasta waxaynu samayn doonaa tijaabadii markii la arkay guul bay noqotay. Markaa mustawo kasta markuu sii dhammaanayo musaabaqaynu qabanana haddii Alla yidhaah, ardaydu way ugu talageli doonaa insha Allahu tacaala. Ardayda jawaa'ista la siiyey, maadaama waxaa lagu tartamayay uu ahaa cilmi, kutub cilmiya ku jirta, kutubta cilmigaa oo weliba gaar ula xidhiidha caqiidada iyo iimaanka iyo nawaaqidda islaamka iyo ummahaat almu'miniin, hooyooyinkii mu'miniinta, zawjaat rasuul. Ardayd kasta waxaa ugu jirta laba ka mid a zawjaadkii rasuulka iyo taariikhdoodii. Waxaa ku jirta kutubtii aqoonta iyo tawxiidkii. Waxaa ku jirta ducooyin iyo adkaar. Marka maadaama waxaynu ku tartamaynay ahaa cilmi iyo aqoon, waxaa lagu abaalmarinayaana waa maxay ardayda? Waa cilmi iyo aqoon baynu ku abaalmarinaynaa.